Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka warbaahinta Baay iyo Bakool saaka idin haysa waxaa ugu waaweyn. Guddiga gurmudka Koonfur Galbeed oo mas-uuliyiin ka socota hay-adaha Qaramada Midoobay uga warbixiyey abaaraha ka jira Koonfur Galbeed. Isuduwaha arrimaha samafalka gobolka Bakoolna waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee gobolkaas. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shalay ka dahafuray mashruuca Barwaaqana waxa uu ka hadlay faa'iidada bulshada uu leeyahay mashruucan. Dil ka dhacay Buulo Burde iyo faahfaahin laga helayo. Maamulka Galmudugna waxa uu deegaanadiisa ka mamnuucay qaadka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn diyaaradda ay leedahay Kongo iyo weliba xiisad ka dhalatay, iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya oo dalkiisa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Masar. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warkeennii oo faahfaahsan. Guddiga gurmudka abaaraha Koonfur Galbeed oo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay uga warbixiyey abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha guddiga gurmudka abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Cabdinaasir Cali Caruush ayaa magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay madaxa hay-adda UNICEF ee bariga iyo koonfurta Afrika. Wafdigaasi ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa madaxa UNICEF ee Soomaaliya, madaxa hay-adda FAO ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka xafiiska WFP ee Soomaaliya. Kulan saacdo qaatay oo ay guddiga la yeesheen ayaa inta badan waxaa looga hadlay abaaraha iyo weliba caqabadaha weli ka jira Koonfur Galbeed. Sidoo kale wafdiga waxa ay kormeer ku tageen cisbitaalka guud ee gobolka Baay iyo qaar ka mid ah xarumaha barakacyaasha, iyagoo u kuwargelayay waxyaabaha u qabsoomay sanadii lasoo dhaafay ee 2020-ka. Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha sida aadka abaartu ay ugu dhufatay, dad badanna ay ka barakaceen deegaanadoodii. Dhinaca kalena isuduwaha arrimaha samafalka gobolka Bakool ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee gobolkaas. Maxmed Macalin Axmed, isuduwaha arrimaha samafalka gobolka Bakool, waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda abaarada ee deegaanadaasi ka jira iyo saameynta horle ee abaartu ay ku yeelanayso dadka.
Waa inta baaq muujiyadii faday maadaama dhibaatooyin badan ku jirta gobolka Bakool, degmooyinshii dhammaantiyo ani ana baaqasan jeedii oo ka wajahan dhinaca abaaraha iyo dhibaatooyinka gobolka Bakool ku jira. Ani aan inta ku jeediyo fade baaqaas insha Allah. Way la socotaana gobolka Bakool dhibaatooyin badan ani sanadooyinkan ha wajahanki kacdoonka jira gobolkaas ilaa muddo 10 iyonayto ugu yaraan 4 sano go'doonsanyi eed aan dhibaateyn nimankii oo khawaarijiinta iidan dhibaateyn jidadkii ku hiran wal hagalaan lahayna wal ku bahawn lahayna dadyeena Ilaahay saaska noolaysay saaska rogan.
Yabi baaqan jeedi faday number 1 ani orto ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed baa codsaday ani gargaar liinfadii dadkii abaaro badan ku jirti ilaa muddo 4 sano ah iyo abaaraha ku jirta deegaamadaas gobolka Bakool degmooyinshii dhammaantiyo Hudur, Waajid, Ceelberde, Rabdhuure, Tiyeglow intaasoo dhanba macnaha abaaro la saameeytay dad dhan lama degma sida Tiyeglow iyo Rabdhuure qahkayin barakaakayin gobolka xarunta gobolka Bakool Xudur.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shalay waxa uu dahafuray mashruuca Barwaaqo oo ay ku kacayso malaayiin dollar, kaas oo ay fulinayso wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha oo kaashanaya Bangiga Adduunka. Mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta ayaa uga warbixiyey ra-iisul wasaaraha qaabka loogu faa'iidaystay wejigii hore oo la odhan jiray Bioley iyo barnaamijyada u qorshaysan 5ta sane ee soo socota, iyadoo wejigan ay ku jirto daryeelka deegaanka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in wejiga hore si wanaagsan loogu faa'iidaystay shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ku ammaanay mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya. Mashruuca Barwaaqo oo socon doona muddo sanooyin ah ayaa ku baxaysa lacag malaayiin ah, waxaana uu xoogga saarayaa horumarinta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybaha miyiga, beeraleyda, xoolo dhaqatada iyo weliba deegaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa mashruucan ku tilmaamay fursad aan uga faa'iideyn karno dadkeena, ayuu yidhi, iyo xoolaheena si ay biyo-la-aan u dhicin, maadaama xaalad abaar ah deegaanka uu kusoo noqnoqday ama guud ahaanba dalka. Rag hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ay ku dileen laba ruux, halka mid kalena ay ku dhaawaceen, iyagoo intaasi kadibna lagu soo waramayo inay goobta ka baxsadeen. Labada ruux ee la dilay ayaa goobjoogayaashu waxay sheegayaan inay kala ahaayeen nin ka tirsan ciidanka nabadsugidda magaalada Beledweyne, halka balse fasax ku joogay degmada Buulo Burde, iyo qof shacab ahaa oo la socday, halka qofka kale ee la dhaawacay isna la sheegay inuu mootobajaaj waday. Ciidamo ka tirsan laamaha amniga Buulo Burde ayaa tagay halka dilka uu ka dhacay, iyagoo goobta ka qaaday meedadka labada ruux iyo dhaawaca qofka kale, balse aysan ku guulaysan inay soo qabtaan raggii dilka geystay. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxay ku waramayaan in ciidamadu ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay amniga ku xaqiijinayaan, maadaama dilal ay ka dhaceen gudaha degmada. Wasaaradda amniga gudaha Galmudug ayaa waxa ay ka mamnuucday deegaanada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab in la geynin qaadka, sababo la xidhiidha caqabad uu ku yeelanayo howlgalka socda. Waxay wasaaraddu u digtay ganacsatada, gaadiidleyda iyo cid walba oo ku howlan geynta qaadka deegaanada iyo degmooyinka ay ka socdaan howlgallada dib u xoreynta loogu magacdaray Galmudug, sida Xarar Dheere, Ceel Dheer, Galcad iyo weliba deegaanada hoostaga. Wasaaraddu waxay ogeysiisay dhinacyada kor ay kusoo sheegtay in gaarigii lagu qabto isagoo qaad wada ay maamulka Galmudug la wareegi doonto, qaadka saarana la gubi doono, sida warka ay ku caddeeyeen. Ugu dambeyn waxa ay wasaaradda amniga fartay laamaha ammaanka Galmudug inay ku howlgalaan dhaqangelinta amarkan, gacantana ay ku dhigi doonaan cid walba oo hareer marta. Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta codka Baay Bakool ee magaalada Baydhabo. Dowladda Ruwanda ayaa sheegtay inay qaaday tallaabo ay isku difaacayso oo ka dhanka ah diyaarad ay leedahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo kusoo xadgudubtay hawadeeda Talaadadii. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya diyaarad militari oo la toogtay xilli dulmaraysay inta u dhexaysa hawada Goma ee DRC Congo iyo magaalada Gazey ee dhinaca Ruwanda. Sawiro kale ayaa muujinaya diyaaradda oo burburtay, taasoo nooceedu ahaa Suko waa 25 laguna soo sameeyey Sofiyeet, xilli biyo lagu daminayay dab ka kacay diyaaradda garoonka diyaaradaha ee Goma. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Congo ayaa lagu cambaariyey dhacdada, waxayna beeniyeen in diyaaraddu ay dulmaraysay hawada Ruwanda.
Ugu dambayntiina madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Xasiisi ayaa ka degay caasimadda dalkaasi ee New Delhi, waxaana si diiran u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo mas-uuliin kale oo ka tirsan dowladda Indiya. Madaxweynaha Masar waxa uu noqday hogaamiyihii u horreeyey ee dalkaasi u tegey munaasabadaha maalinta xorriyadda ee Jamhuuriyadda Hindiya oo isbuucan loo dabaaldegi doono. Wafdiga madaxweynaha Masar ee Asiisi oo ay ka mid yihiin 5 wasiir iyo saraakiil sarsare waxaa munaasabadda soo dhoweyn ah loogu sameeyey guriga haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Hindiya. Qaabilaadaas waxaa kale oo joogay ra-iisul wasaaraha Hindiya oo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ciidamo Masaari ah ka qayb galaan salaan sharafta lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Masar ee Asiisi. Dhinaca kale madaxweynaha Masar iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya waxay yeesheen kulan looga hadlayay xiriirka labada dal oo ay ku jirto la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, arrimaha caalamka iyo weliba kuwa madaniga. Si kastaba isbuucan aynu ku guda jirno ayaa loo dabaaldegayaa 74 guuradii ka soo wareegatay maalinta xorriyadda dalka Hindiya. Warkeeni subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta codka Baay iyo Bakool khiyaari waanaga intaa. Ciddii warkeena uu dhaaftay waxay dib ugu daalacan karaan barta internetka www.radiobaibakool.com.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada.
shaqadaada,
Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.
soo haleel